Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada kelmad kooban oo aan kusoo qaadanayno saddex qaybood oo dadka ka mid aha, saddex qolo oo ka mid aha oo Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay maalinta qiyaamaha Ilaahay lama hadlo, mana fiiriyo oo ma eego, cadaab daranna waa geynayaa. Ilaahay haynaga badbaadiye. Waa saddex arrimood oo halis aha, waa saddex arrimood oo bulshada ku badan, waa saddex arrimood oo aynaan sidaaba isaga fiirinin laakiin halistooda leh, oo ay tahay maantaan joognaa maalmihii la shaqaysanaya inaan iska ilaalino. Sida uu Saxiixu Muslimka ku timid, Abi Hurayrana warinaya xadiidka, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: halaaatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qaybood oo dadka ka mid aha Ilaahay tabaaraka wa tacaala lama hadlayo, umana mana eegayo, cadaab daranna waa geynayaa. Waa saddex cuquubo oo kala daran, waa saddex aada u culculus iyo saddex qaybood oo dadka ka mid ah. Saddexdaasi maxay yihiin? Saddexdaasi ma saddex inaga fogbaa? Saddexdaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay, uu ugu horreysiiyey melikun kadib kadaab. Waa melig, waa nin madaxweyne ah, waa ra-iisul wasaare, waa wasiir, waa madax, laakiin wuxuu ka caado dhigtay inuu beenta afuufo, wuxuu ka caado dhigtay in uu markaa beenta sheego. Culimadu waxay leeyihiin waxyaalaha bini aadamka ku kalifa beenta iyadoo markii horeba xaaraan ahayd, haddii ay yaraadaan oo qofku kas isaga oo wax ku xambaaraya iyo wax culayso u keena una jirin uu isaga dabaasho, dembigiisu aad buu u cuslaanayaa. Waayo duruuf ku kaliftay meeshan ma jirta, ama ugu yaraan ku xambaartay oo la odhanaya naftiisa waa ka qaalib noqotay. Waa madaxweyne, waa boqortooyuhu haystaa, waa madax, cid ka sarreysu ka baqayaba ma jirto. Wamaca daalika ummaddii buu been ku harqinayaa, been buu telefishinka la taagan yahay, been buu idaacadihii la taagan yahay. Intaas oo barnaamuj baan wadnaa buu leeyahay, intaasoo barnaamuj baan hirgelinay buu leeyahay, wax ka jira ma laha. Ummaddii buu been u sheegaya. Qofkaasi waa inuu u diyaar garoobo saddexdaa cuquubodood, inuu Ilaahay inuuna Ilaahay la hadlaynin, Ilaahay inuuna tabaaraka wa tacaala eegeynin, iyo in cadaab daran la geyninayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan weydiisanay inuu naga dhaafo cuquubooyinka culculus. Qodobka labaad wuxuu yahay waa qof miskiin aha oo aan waxba haysanin, laakiin kibirku ka batay, caa'il lmustakbir. Waa nin aan waxba haysanin, laakiin kibir baa meel u maraya u garan layahay. Isaga laftiisa wax kibir ku qaadaay meeshan ma jiro. Waa miskiin, laga yaabo dad kale inuu ku tiirsan yahay. Waa ninkaas aan waxba haysanin, wamaca dalika kibir baa dhulku qaadi layahay. Kibirkuna wuxuu ahaa laba arrimood. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, kibir waa maxay? Waxa uu ku jawaabay nabigu sala allahu alayhi wasalam, waa xaqa oo la diido iyo dadkoo la yaraysto. Ninkan labadiibu isku darsaday, waana miskiin, caqabadiisu markaa way cuslaanaysaa. Isaga oo wax ku kalifay kibirkii cuslaa ee dembiga weyn ahaa ee nabigu sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay qofka mithqaala dara In yar oo kibira qalbigiisa ku jirta jannada ma galo. Uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay fabi'sa mathwa almutakabiriin. Ayuu baddaas iyo khatartaas iyo culeysyadaas u bareeray isagoon waxba haysanin oo miskiin ahaa. Arrintaasna waa arrin aada u halis badan oo ay tahay qofku inuu mar walba ama miskiin ha aado ama marka wax ha haysto inuu ka fogaado weeye. Laakiin qofkaasaa aada cuqubadiisa usi daran tahay. Qofka saddexaad waxaa weeye oday weyn oo da'aha oo daalay oo maca daalika xumaan iyo zine iyo qashin iyo dumar iyo hawlihii ee ka dhammaan waayey. Waa nin weyn odaya oo ciro leh, wa maca dalik zinadii iyo qashinkiiba laga kari waayey. Isaga laftiisa baahi dadkao dhan ay ka garaabaan ama laga garaabo ama la odhanayo waxoogaa culays yaa haysta ma jirto, iyadoo ay mar walba ay dembi tahay, iyadoo mar walba ay falxumo tahay, iyadoo ay mar walba tahay in laga iska ilaaliyo dembiyadan saddexdee foosha xun oo mar walba laga fogaado, haddana wixii la odhan lahaa qofkan way ku kalifeen way ku yar yihiin. Waa oday weyn oo ciroobay oo daalay, wamaca dalika meelahaasuu wareegayaa. Waa arrin aada u culus weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala saddexdaa cuquubadeeda waaweyn iyo cuqubooyinka waaweyn ee kaleba Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga badbaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkiisa toosana inagu duwo, duuduubka Allah inagu qaato, dembiga Allah inaga dhaafo, daarta jannada Allah inagu casuumo, wadada toosan Allah ina mariyo dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.